Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Gandarshe ee Germany, waxaan halkan ka caddeynayaa dhulka ay Hormuud ka iibsanayso deegaan weynaha Gandarshe in uusan lahayn hal qoys, in uusan lahayn oo ay leedahay beelweynta degta Gandarshe oo ka kooban toddoba beelood. Sidaa daraaddeeda Hormuud dhibaato weyn ayay ku haysaa beelweynta Sheekhaal Gandarshe. Dhulka ay iibinayaan haddeer qoys ka mid ah qoysaska dega Gandarshe, dhulkooda wuxuu ahaa iyo meesha aabbahooda uu ku dhashay xaajiga Allah u naxariistee waa la ogyahay. Xaajiga waa la soo dejiyey meesha uu haddeer uu deganaa, waxaana soo dejiyey beelaha beel ka mid ah. Marka sidaa daraaddeeda xaq waxay u leeyihiin in guriga aabbahooda uu deganaa in ay gataan, xaq ayay u leeyihiin, balse xaq uma laha ka badan inay iibsadaan. Anigoo ku hadlaaya magaca beelweynta Gandarshe, waxaan leeyahay Hormuud, lacagta aad la wareegayso oo aad doonayso inaad ku kala disho beelaha dega Gandarshe inaysan marnaba kuu suurtagelaynin oo lacagtaada meel cidlaa ay kaaga baxayso. Haddaba waxaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ogeysiinaynaa wax allaala wixii haddaba meeshaas ka dhaca oo Hormuud ayaa mas-uul ka ah. Beeca waa beec xaaraan ah, Hormuud lacagtaada ha iskaga beerdaraynin. Haddaba waxaad ogaataan beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddaba annaga mas-uul kama nihi dhibaatadii meeshaas ka dhacda laga bilaabo Xudur Muuse ilaa iyo Jasiire afkeeda hore waxaa iskale beesha la yidhaahdo Cismaan Aamiino. Wixii halkaa ka soo xigana waxaa iska leh beelweynta Gandarshaa. Iyadana waa la yaqaanaa dhulka nin walba meeshuu ka leeyahay, meeshuu ka dego waa la wada yaqaanaa. In la isku xadgudbo waa laga fiican yahay. Walaalayaalow, dad walaale ahaan nahay, yaanan isaga hor imaanin dhul adduunyo, yaan isaga hor imaanin. Haddaba waxaan diyaar u nahay dhulkeena inaan u dagaalanno, aan u dhimanno, oo wax weliba oo ku saabsan dhulkaas inaan macnaha aan ka dhidhinno. Haddaba Hormuud waxaan u sheegaynaa in lacagteeda aysan iska beerdareynin. Anigoo ka mas-uul ah beelweynta Cismaan Aamiino, khaasatan beelweynta Cismaan Aamiino anigaa ka mas-uul ah oo afkooda ku hadlaaya, waxaan diyaar u nahay dhulkeena taaka ka mid ah inaanan cidna aanan uga tegin. Haddaba warkayga waa war cad. Hormuudna waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad, lacagtaada meel cidlaa ha isaga shubin. Qoyska wax kaa iibinaya qoys keligiisa ma laha meesha, qoomiyad dhan baa iskale. Qoomiyad la yidhaahdo Sheekhaal Gandarshaa iskale dhulka aad iibsanayso. Qoyska wuxuu leeyahay guri, ma laha dhul dhan ma laha. Dhulka aad iibsanayso waa 12,000 oo boos waay, waa la soconnaa. 12,000 oo boosna qoyskaas maysan lahayn. Qoyska reer Xaaji Xayeyse waxay wadaan foodo iyo dhibaato ayay ku wadaan beelweynta Sheekhaal Gandarshe. Haddaba dhibaatadii ka timaada annaga mas-uul kama nihi, waxaa dusha saaranaya Qoyska reer Xaaji Xayeyse iyo xildhibaankooda iyo wasiirkooda iyo ninka odayga u ah oo la yidhaahdo lambar Macalin Kontonlow iyo xildhibaan Cabdirashiid iyo xildhibaan Baardheere, Baardheerow, Cabdullaahi Baardheerow, saddexdooda ayaa mas-uul ka ah dhibaato walba oo ka timaado dhulkaas. Haddaba Hormuud, lacagtaada haddaad meel cidlaa isaga shubto, berito annaga nama soo hor fariisan kartid, nagumana qabsan kartid. Dhulkeena meel ka mid ahna wallaahi inaanan ka sabraynin, taaga ka mid ahna inaanan ugu dhaqaaqaynin. Haddaba taas la soco. Videogan cid allaale cidduu soo gaaro ha sheer garayso. Wabillaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل ومن يهد الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan mawduucan aan ka hadlaynaa waxa waaye dad walaala aan wada nahay ee meel wada degan ee dadkoodana qaarkoodana ay kala dheer yihiin ee magaalada la yidhaahdo Dhanaane ee waalidkii annagana dhalay, farcii annaga aana dhalay uu ku duugan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin waan ii wada salaamayaa. Beesha Soomaaliyeed ee Shiiqaal Gandarshe na waan salaamayaa. Horta waxyaalo badan oo laisku haysto waan maqlay, waa la socdaa, xogteedana waa ka warhayaa, ma garatay? Wararka igu soo gaarayeen waxa waaye heer Haw Ibraahim inay dhulka iyaga kaligood ay gadanooyaan waa igu soo gaartay. Heer Aw Ibraahimna dhulka sideedaba Heer Ibraahim ma iska laha dhulka keligiisa, waa Shiiqaal Gandarshaa iskale dhulka. Dhulkana sideeda waa Shiiqaal oo dhan ay wada dhan yihiin. Waa dhulka waxa la gadaayo, waa garataan umalaynaa, ama waxa lagala xaajoonayo. Dhulkana sideedaba haddii shirkadda Hormuud ay gadanayso dhulka, waxaan digniin aan ka bixinaya ama hadda aan ka digayaa, haddii shirkadda Hormuud ay gadato dhulkaas, waa lacagteeda ay ku shubtay badda ay ku qabtay waay lacagteeda. Waxaa waa meel aana lagu muwaafaq aana lagu ahayn, meel aana lagu wada dhamayn, ma garatay? Ninkii wax iska geliyo usay u taallaa. Taasaan nin leeyahay. Meesha waa meel aana lagu wada dhamayn ama aan meesha sideedaba waxa waaye hal jufo keligeeda ama hal qabiil keligeeda wuxuu rabaa inuu Shiiqaal Gandarshe xoolaheeda uu dhaco, ma garatay? Shiiqaal Gandarshena xoolaheeda lama dhici karo. Shirkadda Hormuudna waa dad la yaqaanay ahaayeen, dad xalaal quudatay ahaayeen, dad aad u wanaagsanan ahaayeen sidaan naqaanay Hormuud, ma garatay? Kalka waxaan leenahay lacagtiina meel cidlaha ku shubina, lacagtiina meel cidlaha ku shubina, lacagtiina meel cidlaha ku shubina. Waa iga dignin, taas baan nin leeyahay. Waxa waye sideeda waa laga wanaagsan yahay wax beri layska daba jiitamayo ama warqado layskaga daba imaanayo ama aan hadhow xukuumadda ilasdabagelayo. Aniga waxaan ka xignaa inin xukuumadda aan ku kala baxno. Dhulkaasna Shiiqaal Gandarshaa iska leh, waana dhul la yaqaano. Haa, taasaan nin leeyahay. Aniga waa iga digniin. Anigana waxaan ahay Shankar Cismaan Sheekhaan ahay, waxa waaye heer Ismaan Amiinaan ahay. Kalka digniin aan aniga aan ka bixiyay dhulkaas inaan lala gadin oo aanan laga gadanin dadkaas, taasaan aniga digniin iga ah, digniin uu iga yahay dhulkaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.